Dadaal baa jiray, dhaqanka, waxgaradka iyo dadka degan gobolkaba waayahan dambe isa soo tarayay oo ay ka hadlayeen oo ku saabsanaa goormuu gobolka Banaadir heli karaa, ma aragtay, maamul oo dadku ayagu ay soo doortaan oo xortooda ay ku soo doortaan, oo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ka kooban yahay ay helaan dad matali kara oo ku matali kara go'aanada gobolkaani khuseeyo masiirkiisa kama dambeysta ah. Meel fiicanay soo maraysay. Dhaqanka kala duwanaa ee gobolka Banaadir dadka deganaa u badnaa, waxgaradkoodii intaba waxay muujiyeen baahi ay qabaan oo arrintaasi degdeg in loo suubiyo ah. Maanta waxaan jeclaystay inaan xildhibaanada aan la wadaagno, aanna aan muujinno in baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golihiisa shacabkaba ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, juhdigoodna geliyaan, waqtigoodna geliyaan sida gobolkan Banaadir uu u heli lahaa maamul dadku ay soo doortaan. Fadhigaani taasuu ma aragtay ka walax yahay, uu ka socdaa. Idinkuna inaad dabcan xildhibaan intaan ka badanna waa wacnay, qaarna waa cudur daarteen, qaar safaray ku maqnaayeen. Waad ogtihiin baarlamaanku inuu ayaamaha waqtiga lasoo xiray soo dhawaaday, laakiin inta joogtaa mathalaysa inta kale. Horeyna waa tilmaamay, haddana waan tilmaami doonaa, idina waa tilmaami doontaan in baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliyeed uu dhammaantood si 100% u taageersan yahay in gobolkan uu helo maamul dadku ay doortaan oo gaarsiiyo in ruux walba codkiisa uu ku doorto qofka go'aankiisa masiiriga ah u gaaraya, haddii Ilaah raali ka noqdo. Waxaan kaloo rabaa meeshaan maanta inaan si toosa uga hadlo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo wax badan odayaashii iyo dadkii la kulmay ay noo soo gudbiyeen inuu muujiyey inuu raalli ka yahay oo uu rabo in maamul loo suubiyo gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan ihahdo madaxweyne, madaxweyneyaal badanna waa soo jireen waddanka, mid walbana isagoo ku haminayo oo rabo inuu maamul gobolka Banaadir u suubiyo ayaa waqtiga inta uu ka dhammaaday uuna fursad u helin inuu kusoo laabto uu arrinta fuliyo. Maanta fursadaa haysataa oo taariikh ah uga tegi karto dadka shacabka Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan gobolkaani in aa u suubisid maamul xor ah oo dadku ay soo doortaan. Waxaa kuu dhiman waa 1 sano iyo 6 bilood iyo maalmo wax haddii yidhahdo waqtigii lagu doorto marka kasoo wareegtay. Muddadaasi waa muddo ku filan haddii waqtigaaga aa gelisid, juhdigaaga aa gelisid, in gobolkaani Banaadir uu yeesho maamul dadku ay soo doortaan. Annagu marka aan raadinayno oon leenahay maamul ha la suubiyo, fowdana uma jeedno, in maaragtay annagaa wax suubinayno aan niraan uma jeedno, annagaa guddiyo qabeen aan uma jeedno. Waxaan u jeednaa keliya inaan muujino dareenka shacabka ay qabaan, xildhibaanada ay qabaan, ummadda beledkan degan iyo Soomaaliya oo dhan, oo qaarkood gobollada ay ka tilmaameen in gobolka Banaadir u baahan yahay maqaamkiisa in meel la saaro. Waxyaabahaas inaan muujinaan rabnaa, laakiin waxa fulinayo oo laga rabo inuu horkaco waa madaxweynaha waddanka maanta isaga madaxda ka ah, awooddana u leh. Marka waxaan dhihi lahay madaxweyne, jaanisaa haysataa, fursadaa haysataa, ma hubtid beri inaad soo laaban doonto sanad iyo 7 6 bilood kadib. Taariikh uga tag dadka Soomaaliyeed, beri lagu sheego oo lagu xuso, waxtarna kuu noqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka kale oo ka soo hartay oo madaxweynihii la shaqaynaysana waxaan rabnaa inaynan u arkin dadaaladaani in ayaga waxooda ama awooddooda lagu muquuninayo ama ayaga wax loogu dhimayo ama meel lagu xumeynayo. Ha u arkaano horumar in la raadinayo, shacabkani ummaddaana la raba inay gaaraan, ma aragtay, doorasho iyo dimuqraadiyad hoos loo daadejinayo oo dadka codkooda ay ku gutaan, maaragtay, maadaama nidaamkaas uu yahay nidaam annaga maanta aan qaadanay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay gaarsiisan yihiin. Arrintaasoo maaragtay fadhigeena ku saabsan yahay. Risaaladaas iyo fartiintaasna waxaan rabaa inaan madaxweynaha u gudbiyo, xildhibaanadiina sharafta leh, sidaa hadda ka horba intaasoo jeer ama iyadoo koolikoona iyadoo guruub guruuba aa u muujiseen rabitaanka iyo taageerada u qabtaa in maamul uu suubso gobolka Banaadir. Waxaan idinkaga mahad celinaa inaad ka soo qayb gasheen. Wixii ra'yi ah iyo wixii talo ah ku dari kartaanne inaad ku dartaan rajaynaa. Weli waxaa jooga maanta oo fadhiyo xildhibaano gobolka Banaadir lagu soo dhex doortay.